Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu caadeystay waxa uu ugu yeeray keligii talisnimo iyo inuu awoodda maamulka isku soo koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah. Axmed Karaash oo war kooban ka soo saaray xafiiskiisa ayaa sheegay in tallaabooyinka Madaxweyne Saciid Deni uu qaadayo inay ku dhammaan doonaan fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland u caddeynayaa in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taas oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah, uu qaadi doono cawaaqib xumada ay dhasho. Sidaana waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si toosa ula saftay guddoonka baarlamaanka iyo xubno ka mid ah mucaaradka, kuwaas oo aaminsan in la difaaco muddo kororsiga baarlamaanka, kaas oo ay laashay maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Kulankii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqda mid ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo xildhibaanada ay isku mari waayeen jawaab laga bixiyo go'aanka ay gaartay maxkamadda dastuuriga oo laashay muddo kororsigii baarlamaanka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.